Waxaa laga yaaba in la isweydiiyo, la idhahdo, oo wadaad waxaanoo kooxoo kala jajabay sidee la odhanayaa? Rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay 73 noqonayso. Haddaad rabto inaad ogaato kaad raaci lahayd, saddex arrimood haddii lagaa helo waad raacaysaa kuwa xaqa ku sugan, Ilaahayna uu ku waafajinaya. Saddex arrimood oo mid afraad aan lahayn. Kow, Ilaahay bari. Keligaa adigoo ah Ilaahay bari, waxaad tiraa: Ilaahu khilaafkaa garan maaye meesha xaq ku jiray, haddii Ilaahay aanu ku tusin xilligaa, Ilaah uu waafaji. Ilaahay muu ku qadin bay kula tahay. Haddaad barido, gacmo hoos dhigato, Ilahay ku qadin maayo. Arrinta labaad, inaad cilmi sharciya barato oo diintaad cilmi u yeelato, waayo qofka jaahilka oo kubadoo kale, kolna anaa ku odhan waan saxsane, kolna kaa kale ku odhan waan saxsane, kolna kaasoo meel ay istaagta heli maysid. Haddaad si cilmi barato, waxaad noqonaysaa qof isagu iswada. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay inaad Ilaahay ka baqato, tiqi aad noqoto. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilahay ka baqataan, Ilahay furqaan buu idin siinaya. Ibnu Cuthaymiin iyo macallinkiisii Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi labaduba waxay sheegeen furqaanan macnaheedu inuu yahay ay yucallimkum maa tufariquuna bihi bayna alxaq walbaatil. Ilahay wuxuu idin bari doonaa cilmi aad ku kala saartaan xaq iyo baatilka. Xataa qofkoon caalim ahayn ayuubaa saa weegaya kooxoo tii xaqa waduunbuu garanaya oo inay salafiyiintu dhag yihiin unbuu Ilahay fahansiinaya, waddadun baa lagu soo ridaya, maasha Allah.